Dhinaca kale, isla amuurahaasi haddii aan sii eego iyo weliba doorashada, siyaasiyiinta Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta talada haya qaarkood ayaa ku kala aragti duwan sida ay noqonayso doorashada la filayo in dabayaaqada sanadka 2020-ka iyo bilowga 2021-ka ay ka qabsoonto dalka. Waxaana qaarkood ay sheegeen in hanaanka doorashadu ay noqonayso qof iyo cod, shicibka ay iyagu go-aamiyaan cidda wax dooranaysa, taasi oo meesha ka saaraysa hanaankii awoodda qaybsiga beelaha ee ku saleysnaa 4.5-ta oo 20-kii sane ee ugu dambeysaba Soomaaliya ay ku soo jirtay. Haddaba wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur, ayaa eegaya aragtidan, waxaana uu taxliilin la kulmay qaar ka mid a dadka arrimahaasi taxliiliya, isagoo dhinaca kalena soo qaadan doona aragtiyada mas-uuliyiinta dowladda arrimahaasi ay ka qabaan.
Hanaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020 2021 waa mid ay indhaha ku hayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ha yeeshee, waxaan caddeyn nooca doorasho ee dalkan ka dhici kara 2021. Hal sano ayaa u harsan muddo xileedka dowladda, mana diyaarsano shuruucda doorashooyinka saldhigga u ahaa oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka, sharciga axsaabta, sharciga muwaadinka iyo dhammaystirka dastuurka. Xukuumadda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhaceyso dalka.
Waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay yaynaan werwerin. Wuxuu yidhi Hadraawi: rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo. Siyaasadda hoggaan baynuu leynay, madaxweyneynu leynay. Madaxweynehenu wuxuu inagu hagayaa, dhaxalka uu ka tegayaana ay tahay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah, kuna salaysan tartanka xisbiyada badan.
Doctor Xasan Sheekh ayaa aragtida ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku tilmaamay mid lagu jahwareerinayo shacabka oo aysan ka muuqan mas-uuliyadda.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen ama Mahdi Guuleedow, dalka Soomaaliya ee aada leedahay doorasho hal qof iyo hal codaa ka dhacay, ma ku jirtaa magaalada Hargeysa? Ma ku jirtaa xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa? Ma ku jirtaa mase kuma jirto? Haddii uu leeyahay Hargeyso kuma jirto dalka Soomaaliya iyo dhulka laga rabo in laga qabto hal qof iyo hal cod, markaa wuxuu noqonayaa nin oo khaa'ino waddan buu noqonayaa oo qarankii Soomaaliya kala jaraya. Tan labaad waxay tahay, siyaasadda Soomaaliya asaga wuxuu ku matalaa oo hadda meesha uu u taagan yahay inuu yahay reer Hargeysa. Hargeysa waxaan usoo qaadanaya, asaga laftigiisaa sheegay oo tusaale usoo qaatay doorashadii 60-ka. Marka haddana waxaan rabnaa inaan nafsi luqa aan isticmaalno oo aan isticmaalno Hargeysa. Marka mudane Mahdi Guuleed waxaan ka rabnaa inuu baxo, Hargeysa tago, xaafadda Maxamed Mooge sanduuq dhigto, sanduuqaas asaga dadka jooga iyo qof kale ay ku tartamaan. Marka ama asiga ha lasoo doorto ama qof kale ha lasoo doorto.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiir ka ah xukuumadda Kheyre ayaa ka ra'yi duwan xukuumadda, waxayna leedahay waariyo in la dhaho doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhaceysa dalka.
Adduunka doorashada ka dhacday miyaa la mid ah? Kursiga yaalla Kismaayo miyaa layska yeelayaa in Dayniile ama Howlwadaag lagu doorto? Kursiga Hirshabeelle miyaa layska yeelayaa in Kaaraan lagu doorto? Oo rotation wax lagu dooranayo miyaa jira? Miyaan tegi karnaa meelihii aan ka nimid? Anigu shan jeer baan Jowhar baan kursigaygu yaallaa, shan jeeraan tegey, shantaba Jowhar waxaan maray baabuurkaasaan maray. Maanta miyaa Jowhar la aadi karaa? Intay jiraan kuwa kale? Diyaarad itaal aniga aan ku raacaba ma lihi, iska dhaaf ergo iyo oday iyo Ugaas inaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in la qabto doorasho qof iyo cod ay ka horeyso jawigii saamixi lahaa.
Waaye doorasho one man iyo one vote iyo hal iyo hal cod waa la sheegi karaa, waa la dhihi karaa, laakiin meesha lagu qabanayo iyo dadka ee kasoo qeybgelayo ee sida xorta ah iyo xalaasha ah intay u codeeyaan oo nabad meeshii ay joogaan oo ay ku heli karaan ee dalka, ilaan meeshaan gobollo iyo degmooyin qaarna dowladda ayaa joogto, ha joogtay, qaar dhinacay ka joogtaa, dhinac kama joogto. Magaaladii Xamar dhexdeeda ayaa maanta degmada aan maanta aniga hadda aan joogo ee degmooyinka Xamar ka mid ah, dadkii xataa ee deganaa kala baroo bar ya ayay waxay oga baqan yihiin kalsooni daro oo guryahoodii ayay weli u imaan la-yihiin oo maanta inay yimaadaan ay kasoo qayb galaan dhaqdhaqaaqa waddanka iyo waxay doonaan ee beri ay xaq u leeyihiin inay ayaga codkooda si saliima ay ku dhiibtaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mas'uulka yiraahda doorasho qof iyo cod ah ayaa ka dhacaysa dalkan uu been u sheegay shacabka uu mas'uuliyaddu hayo.
Dalkan doorasho hal qof iyo hal cod kama dhici karto. Doorashada tii la qaban jiray ee muxuu ahaay kasoo bilaaw ee Carta ilaa iyo muxuu ahaay Xasan Sheekh xilligiis ee 2016-kii la qabanayay, haddii la qabanayo dadka ha loo sheego, muxuu ahaay gobolladii iyo muxuu ahaay caasimadihii iyo meelihii odayaasha aan ku aruurin lahayn ayaa la raadinaya. Laakiin doorasho hal qof iyo hal cod ah aad dalkan ka dhici karto, xildhibaanku ama siyaasigu ama madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ku fikira